Bulshadu dhammaanteed way ka warhaysaa oo mashaariicda waa la siyaasadeeyey. Puntland wixii xaqa u lahayd oo ahayd mashaariic horumarineed laga qaban lahaa looma soo fasixin, oo ilaa 2 sano hadda waxaan ka shaqaynaynay sidii maaragta wasaaradda maaliyaddana iyadoo waajibaadkeeda gudanaysa ay sidii hore ay dadaalka u gelin jirtay iyo ka badan bay u geliso oo aysan wax cabashaa iman doonin, insha Allah. Saasaan rajaynaynaa.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan kula yeelanayno halkan oo ah xafiiskiisa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Axmed Jaamac Jawle. Agaasima, ugu horeyn kusoo dhawa warbaahinta Daljir iyo waraysigan gaarka ah. Waxaa dhowaan la ansixiyey oo hadda dhaqan galaysa miisaaniyadda 2026 ee Puntland, taasi oo aada u bixiseen difaac iyo horumar. Bal bulshada faahfaahin ka sii si guud miisaaniyaddani, waxyaabaha ay diiradda saareysa sanadka, waxyaabaha mudnaanta leh iyo caqabadaha iyo fursadaha jira.
Aad baa idinku mahad celinayaa Daljir fursaddan aadna siiseen maantay. Run ahaantii, halkudhigga miisaaniyadda dowladda Puntland 2026 wuxuu ka turjumayaa ama waxaa loo diyaariyey iyadoo lagu saleeyey xaaladda amni, baahiyaha horumarineed iyo baahiyaha hay-adaha bixiya adeegyada bulshada. Dowladda Puntland waxay halkudhiggan uga dhigtay taasoo muujinaysa in amniga iyo horumarka la isu dheelitiro, isla markaasna mid walba uu saldhig u yahay kan kale. Tusaale, difaaca oo kalea, ahamiyadda ugu weyn ee difaaca waxa weye waa xoojinta amniga guud iyo nabadgelyada, oo aada ogtihiin hadda inuu socdo howlgalka ballaaran ee Calmiskaad oo gabagaba maraya, iyadoo maaragta howlgallo kalena ay jiri doonaan sida la rajaynayo. Taas kooway ka tahay. Sidoo kale, taageeridda iyo dib u habeynta ciidamada sida daraawiishta iyo booliska. Waxaa la socotaan ciidanka booliska in dhiig cusub la geliyey, dhalinyaro aqoon-yahana ay kusoo biireen oo hadda si tusaalaha ay uga shaqeynayaan caasimadda, gaar ahaan gobolka Nugaal, oo aad garan kardhaan ahmiyadda ay miisaaniyaddu siinayso ama dowladda Puntland siyaasadeedu ay siinayso. Ujeedada ugu weyn waa in la helaa deegaan ammaan ah, suurto gelinaya nolol iyo horumar. Dhanka horumarka marka laga fiiriyo, run ahaantii horumarka dhaqaalaha waxaa asal u ah ganacsiga, khayraadka badda iyo xoolaha nool. Ganacsiga dowladdu culays weyn bay saadhay, waayo waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda dowladdu ay aada uga shaqeysa waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee wadada ugu weyn oo isu socodka Boosaaso ilaa Gaalkacyo ganacsiga isku xidha oo gobolada Soomaalida kale nagu xidha, oo dhaqaalo badan dowladdu ay gelisay sidii loo dayactiri lahaa, dibna loogu hagaajin lahaa, waana waxa bulshada oo dhan ay ogsoon tahay. Sidoo kale dowladdu waxay fursado siisay kilinka shanaad ama dowladda Etoobiya, gaar ahaan kilinka Soomaalida, oo facility badan aan u sameynay dhanka isu socodka ganacsiga si ay ugala degaan shixnadaha dekadaha Puntland ka shaqeeya, taasoo loo fududeeyey baraha kontaroolada iyo socodka iyo waxyaaba badan oo facility loo sameeyey. Sidoo kale gobolada dhexe ganacsiga aan la leenahay iyadana aad baan ugu dadaalnay. Taas waxay marag u tahay sida ay uga go-an tahay dowladda Puntland iyo siyaasadeeda iyo miisaaniyadeedaba.
Waa hagaag. Maxay yihiin caqabadaha ay wajihi karta miisaaniyaddu 2026 marka la barbar dhigo tii sanadkii hore?
Run ahaantii, caqabadaha ugu waaweyn waxaan oran karaa dhaqaalaha adduunku, sida aad ka warhaysaan, dadkoo dhan ogsoon yihiin, hoosu dhac ayaa ku jira. Macnaha dagaalada adduunka bilowday iyo isbedelada iyo taas ayaa waxay tahay caqabad guud aan ummadda adduunweynaha aan la wadaagno, gaar ahaan Soomaalida. Caqabadaas xagga dhaqaalaha waa wax jiri kara, laakiin iyadoo taa jidho ayaanu waxaanu culays ka saaraynaa sidii aynu u kobcin lahayn dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan wax soo saarka xoolaha iyo maaragta beeraha iyo khayraadka badda intaba.
Way waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya 2025, 2026 marka la eego deeqaha banaanka ka imaanaya. Tusaale ahaan, 2025 oo kale Qaramada Midoobay waxaa laga filayay 79 milyan, 26 waxaa ku qoran 15 milyan keliya. Farqiga intaa leeg maxaa keenay?
Run ahaantii waa hoosudhac weyn oo ku yimid miisaaniyadda ka imaaneysa Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah, taasoo lagu qiyaasay celcelisaan 57% inay hoos u dhacday. Isbeddelkaasu wuxuu muujinayaa in deeqihii beesha caalamku ay siin jirtay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay yaraadeen, waxaana suuragal ah in wadamada deeqbixiyaasha laftoodu wajahayaan duruufo dhaqaale iyo kuwo kale oo siyaasadeed. Taasun baan isdhihi karaa saldhig bay u tahay. Sidoo kale mashaariicda Bangiga Adduunka oo beesha caalamka ugu deeqdo Soomaaliya guud ahaan, soona mara dowladda federaalka ee Soomaaliya, bulshadu dhammaanteed way ka warhaysaa oo mashaariicda waa la siyaasadeeyey.
Puntland wixii xaqa u lahayd oo ahayd mashaariic horumarineed laga qaban lahaa looma soo fasixin, oo ilaa 2 sano hadda waxaan ka shaqaynaynay sidii mashaariicdaas ay usoo gaari lahaayeen deegaanada Puntland. Waxaan oran karaa laba mashruuc maaha, intii kale weli waa xaniban yihiin, waxayna u xaniban yihiin arrimo siyaasadeed. Dadkeenana waxaa loogu sheegaa in Puntland ay diidan tahay. Puntland ma diidanaa. Mar walba waxaan kala xiriirnaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Adduunka. Shirar baan kula yeelnay Nairobi, annagoo mashaariicda horumarineed rajaynayna in la fasaxo. Run ahaantii waxaa nasiib daraa in kaalmadii caalamku ugu talagalay bulshooyinka reer Puntland laga siyaasadeeyey, iyadoo deegaan ahaan loola dirirayo iyo systemskeeda. Asalna waxa u ah Puntland waxay leedahay hay'ado fulineyd iyo sistamyo iyada iyo shuruuc ay leedahay u gaara, kuwaas ayaa la diidan yahay. Waxaan la rabaa beesha caalamka deeqdii ka imaanaysay oo Bangiga Adduunka ku deeqayay in maaragta lagu qaybiyo oo lagu maalgeliyo ama lagu bixiyo, lagu maamulo Muqdisho, taasoo aan sax ahayn, suuragal ahayn. Puntlandna ay xaq u leedahay inay mashaariicda horumarineed soo gaadho, taasna ay ku taagnaan doonto mar walbana ay ka go-an tahay Puntland difaacidda sistamyadeeda iyo inay hesho maaragta wixii bulshooyinta adduunka, beesha caalamku ay ugu deeqeen dadweynaha reer Puntland. Dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay saas ugu baraarugsanaadaan oo ay u fahmaan in horumarka lagala dirirayo.
Puntland baa diidan oo aan rabin inaad la macaamishaan wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda, mise federaalka wax idinka xareebay? Bal arrintaas rabo dadka inay
Si cad baan waxaan u sheegaynaa inaysan Puntland diidanayn, mar walbana ay ka go-an tahay iyadoo mabaadi'deeda dowladnimo ilaashanaysa, xiriir kala duwanna aan mar walba la samayno, laakiinse ay meesha ay wax ka qurunsan yihiin ay tahay dhanka federaalka. Bangiga markaan la xiriirno oo arrimaha kala fadhiisanana, badanaa waxay u shifti gareeyaan halkaas. Anigu waxaan is leeyahay waa nasiib darro in dadka Soomaaliya loo doortay ay maaragta maamuladii kale qaybtood ay hagardaameynayaan, kuwana ay usii daynayaan.
Waxaa laleeyahay laakiin dadka qaar idinkaa joojiyey xiriiro badan ee ka baxay nidaam xisaabeedyadii lagu wada jiray dowladda iyo dowladaha xubnaha ka, sida FMS-yadii oo mid idiin gaara samaystay. Arrimahaasi oo dhan yaa eedeeda qaadanaya?
Runaantii arrimahaas arrimo jira ma aha ama arrimo isquseeyaba maaha. Sideedaba dowladda Puntland waxay leedahay iyadu shuruuc u gaara oo ay ku maamusho deegaanadeeda, dastuurkeeduna uu ogolyahay. Taas ayagana mar walba ka go-aan ay ku dhaqmaysaa. Mana aha waxyaaba kasoo horjeeda in dowladda Puntland ay hesho mashaariicda horumarineed ee lahayd, ee wax taageersan wey. Waxaan leenahay sistamyo u diyaarsan arrimahaas.
Haddii mashaariicdu saa usii maqnaato, sida dakhligu, sida hadda miisaaniyadaba ka muuqato oo daraskiina, macnaha miisaaniyadda sanadka la ansixiyay ay aada u yar tahay, waxaa ka imaanaya beesha caalamka meelihii ay ka fargarayn jireen, sida waxaa laleeyahay MCH laga baxayaa, iskuulo, waxyaaba badan baa jira. Arrimahaas maxaa miisaaniyadda uga qorshaysan?
Dowladda Puntland waxay culays ka saaraysaa inay iyadu isku tashi gaadho oo gudaheeda ay xoogga saadho. Haddaba inta la qabanayo oo ka socda gudaha Puntland horumarka ah, oo sida difaaca iyo sifaynta argixisada la dagaalankeeda oo dowlado waaweyn ay ku fashilmeen, waxaa hadda isku tashaday oo maalgelinaya waa dowladda Puntland oo keliya. Ha noqoto xuquuqaadka iyo wax walba oo kharashka ku baxaya, dowladda Puntland ayaa cover garaynaysa. Waxaan is leeyahay intaasna xal u waayi mayno, insha Allah.
Way waxaa jirtaa in 2026 ay hirgelayso, hadda dhaqan gashay, canshuurta GST-ga ama canshuurta gadista. Maxay tahay bal canshuurtaasi horta faahfaahin ka bixi, xilligan si maxaa kusoo beegay inaad hirgelisaan?
Canshuurta GST-ga ma aha canshuur cusub oo hadda la abuuray, balse waa canshuur sharci ah oo horey u jirtay, haddana si buuxda loo hirgelinayo. Canshuurtan waxaa markii ugu horreysay lagu soo saaray xeerka canshuuraha Puntland ee 2019-kii, kaasoo ogolaanayay in laga qaado canshuurta GST badeecadaha iyo adeegyada. Sidoo kalea sharci lambar 11/2023 ayaa si cad oo faahfaahsan loogu ansixiyey canshuurtaas oo ah 5% adeegyada iyo badeecadaha la kala gadanayo, laguna xusay hirgelintooda in canshuurtaas lagu dhaqangeliyo. Canshuurtan ilaa muddadii 2021-dii si kooban ayay waxay uga shaqeynaysay hoteelada iyo coffee shopyada, meelaha gaarka ah. Haddana dowladda Puntland waxaa ka go-an inay hirgeliso canshuurtaas, maxaa yeelay waxay rabtaa isku tashi inay samayso oo miisaaniyadeeduna ay ku dhisan tahay. Waana ognahay dadka reer Puntland sida ay dowladooda iyo maamulkooda u garab taagan yihiin, canshuurahana ay uga bixiyaan, waana uga mahadcelinaynaa.
Haddana si howlgalka amniga iyo difaaca dowladda Puntland loo dhammaystiro, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Puntland iyo ganacsatadaba inay si dhow noogala shaqeeyaan arrinta hirgelinta canshuurta GST-ga ah, waana xuquuq muwaadin walba ku waajibtay. Awalna dowladooda bay waxay ku garab taagnaayeen arrinta difaaca dalka oo la og yahay qaaraanka ay ka geysteen ama tabarucaadka xoolaha, cunnada, dharka, dahabka, wax walba oo dhaqaalaha ay ku bixinayeen gudaha iyo bannaanka. Haddana tii oo kale ayaanu ka sugaynaa, isku tashigaas ayaanu rajaynaynaa inaanu ku gaarno horumar waara, insha Allah.
Ma shacabka ayay ku dhacaysaa mise ganacsatada cashuurtaani?
Sideedaba canshuurta marka la qaadayo, waxa canshuur bixiyaha rasmiga ah waa bulshada wey, ma aha ganacsade. Laakiin ganacsadu wuxuu fududaynayaa canshuurtaas qaadisteeda. Tusaale oo kale, haddii ganacsaduhu uu shay $5 iibinayay, canshuurtiisa ayuu ku darayaa shaygana, sidaas ayay canshuurta ugu waajibaysaa loogana jarayaa. Macnaha culayska adeega wuxuu fuulayaa ganacsadaha, laakiin dadka wax bixinaya waa bulshada wey, ma aha ganacsadaha si gaara.
Way waxaa jirta iyadoo ay socoto cashuurihii dakhliga gudaha, waliba hadda cashuuraha aan hore u jiray laakiin aan dhaqangelin aad dhaqangelinaysaan, cabasho ka timaada shaqaalaha rayidka ah, mararka qaar ciidamo leh mushaharkii ma helo. Xaggee caqabadaasi ka timaada?
Waad ogtihiinoo dowladda Puntland sanadka 2025 waxay wajahaysay dagaal caalamiya, dowlado waaweynna awood u waayeen, dagaalkaas oo culays dhaqaale la yimid run ahaantii diyaarintiisa iyo maaragta qaadistiisaba. Dowladdu, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, waxay si hagar la-aan u bixinaysay ciidamada howlgalka ku jira xuquuqaadkooda, mushaaraadkooda, raashimadooda, rasaastooda, shidaalkooda iyo wax walba, iyadoon cid kale aysan taageerayn. Sidoo kale hay-adaha fulinta ama golayaasha dowladda ayaa dowladdu si toos u bixinaysay, wasaaradaha adeegyadooda ayaa la bixinayay, xuquuqda kale oo shaqaalaha ayaa dhinac lagu dhinac waday. Waysii jidhaa in macnaha shaqaalaha rayidka uu ka daahay mushaarka qaybtood, taasoo ay kalifaysay dowladdu dagaalka ay wajahaysay iyo la dagaalanka argagixisada, una baahnayd garab weyn, taasoo aan aaminsannahay bulshooyinka reer Puntland sidii ay hore uga qayb qaateenba haddana inay uga qayb qaataan.
Way maxay bedelaysaa marka miisaaniyadda sanadka 2026? Arrintaas xal ma u noqonaysaa cashuurahan cusub ama cashuurahan hadda dhaqan gelayo kale?
Isku tashigan aan wadno oo gudaha Puntland ah, haddii canshuurahan noo hirgalaan, waxaan rajaynayaa in dhaqaaluhu kordho. Maaragta wasaaradda maaliyaddana iyadoo waajibaadkeeda gudanaysa ay sidii hore ay dadaalka u gelin jirtay iyo ka badan bay u geliso oo aysan wax cabashaa iman doonin, insha Allah. Saasaan rajaynaynaa, gacanna aan kaga shaqaynayno difaaca, gacanna aan kaga shaqaynayno horumarka.
Way jidadka ayaa jiray iyadana sidoo kale mararka qaar in ka socdeen shaqooyin ka socdeen, sida jidkii Ceel Daahir iyo oo muddo laleeyahay waa dheeraadeen waqtigoodii. Maxay sanadka 2026 miisaaniyadda ugu qorshaysan jidadka, arrinta jidadka si gaara kan Gaalkacyo hadda socda iyo kii Ceel Daahir oo muddo 10 sano hadda weli socda?
Run ahaantii arrinta maalgelinta ee kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan jidadka, sida wadada weyn ee Boosaaso Gaalkacyo iyo wadadan Ceel Daahir Cerigaabo, run ahaantii waxaan isleeyahay sanadkan 2025 dowladdu waxay gelisay culays badan oo aadan marnaba malayn karin dhaqaalaha ku baxay. Maxaa yeele waxaa ka arki kardhaa inta kilomitir oo la diyaariyey, kasoo biloabo Boosaaso ilaa Garow, in ka badan dhowr iyo 20 bundo baa la dayactiray, jidad meel ka go'naayeen baa la hagaajiyey. Haddaad dhankan fiirisid wadada Ceel Doofaar, Ceel Daahir, Ceer Gaabo, haddii aad fiirisid, runaantii dee hadda baran bayba u dhowdahay. Dadaalka la geliyana waa garan kadhaayo dowladdu ay dhaqaale joogtaa oo si joogtaa u bixiso ay ku bixiso. Waxaan is leeyahay 2026 waa xilliga ay soo gabagaboobi lahayd waddadaas, sidaan rajeynayo, insha Allah.
Miisaaniyadda qorshahaasi ku jira mise waa?
Miisaaniyadda ku talagalkeedu ugu jiraa waddadaas.
Way fariin aad isleedahay bulshada la wadaago ugu dambeyntii oo ugu muhiima ma jirta?
Aada iyo aad. Bulshooyinka reer Puntland waxaan si xushmad leh ugu gudbinayaa in dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ay wadaan dadaallo ku aadan sida loo horumarin lahaa dhaqaalaha iyo dakhliga, taasoo asal u ah in bulshadeenna weyn oo la ogaa culayska ay ku hayeen xagjiriinta Daacish iyo ururada kale ee la midka ah, amnigii khatar geliyey, wax walba saameeyey, Iska dulqaadkoodii dowladda Puntland ay ku bixisay naf iyo maalba, haddana ay dhammaystirkeeda diyaar u yihiin, taas oo loo baahan yahay sida horeyba bulshadu ay ugu garab istaagtay inay mar labaad ku garab istaagaan oo taageero dhaqaalana bixiyaan. Canshuuraha ay ugu horeeyaan canshuurta GST-ga, kala gadashada badeecadaha iyo adeegyadana, oo hadda wasaaradda maaliyadda culayska saaraysana, waxaan rajaynayaa dadweynaha reer Puntland inay nagu taageeri doonaan oo ay nagala shaqayn doonaan bixinteeda, taas oo samayn doonta in micnaha isku tashigii Puntland ay ku socotay ay gaari doonto. Waxaana isleeyahay wadajirka dadweynaha reer Puntland iyo dowladda Puntland ayaa keenay guulaha 2025 ay ciidamadeennu iyo dowladeennuba ku tallaabsatay. Waana ogtihiinoo dowladda federaalka oo deeqihii caalamka iyo deeqihii Soomaaliya, gaar ahaan Puntland loogu talagalay, intaba lagu isticmaalayo oo ciidamo ajaaniba joogaan, xataa waxay awoodi laayihiin 30 kilomitr square inay ka saaraan cadowga xagjirka ah. Waa dareemi kadhaan 500 kilomitr square in ciidamada Puntland oo cimilo adag, dhul adag ah ay kusoo sifeeyeen. Taana waxay muujinaysaa wadaniyadda, dhiiranaanta iyo isku tashiga iyo isku xiraanta. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aad maaragtaa nagala shaqaysaan bixinta canshuurta cusub ee GST-ga, taasoo horey u sharciyaysnayd, haddana la rabo in la dardargeliyo. Waxaana idin rajaynayaa guul iyo horumar iyo sanadka cusub inuu noo noqdo sanad ka duwan sanadihii hore.
Aad buu umahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Axmed Jaamac Jawle, oo maanta noo warramaya. Waa mahadsantahay.